Kelmadeyda ugu dambayso waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliya, muwaadiniinta, hooyooyinka, aabbayaasha, meel kastoo ay joogaan: tacliinta waa muhiimadda koowaad ee qaranka uu leeyahay. Duruufo maanta waxaa laga yaabaa duruufo gaara oo dhammaanayo inaan muhiimadda siino. Amnigaa nagu dhegan, aan muhiimadda siino. Shaqo la'aanaa jirto, aan muhiimadda siino. Intaa jirta waa run, laakiin waxaas waa temporary, waa ku meel gaar. Amni darrada hadda waa sii dhammaanaysaa, Ilaahay idinkiis way dhammaanaysaa. Baahida iyo faqrigu waa sii yaraana, way yaraan doontaa mustaqbalka dhow. Laakiin tacliinta weligeed waa taagnaanay. Maalin walba mustawaha mustawa ka sii fiican, quality quality ka sii fiican, ha la sii kor, ha loo sii qaado, ha la sii ballaariyo, meeshaasay tegay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacag un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanahay isu dhigmaan in la helo. Waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waayo. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badan oo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygoodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas'uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oo tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad ma noqoto raalli ha la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. Fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin, gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yidhaah waa, ama badiil soo gado in la yidhaah waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay. Waxyaabo badan aan ka rabnaa, waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahda muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir, intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri wayse, xir albaabadu saar. Weliba waxaan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruudihii, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogta oo shahaado jaamacadeed wato annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygan hadda iyo hadda shahaado waa haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yihahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo malaha, ama jaamacad oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo malaha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.